Idinka mida waxaad ii taqaanaa qof waalan. Waxaan ka fikiraa waxa iman doona. Dadka bini'aadamka Ilaahay abuuray xumaan iyo samaan mid bay isku raacaan. Xumaan haddaad isku raacato, 99% inaad guulaysay u badanta. Wanaag haddaad isku raacdana, inaad guulaysatay u badanta. Saaka barta aan ku waday uma taagantahay horta? Ama ina Cagjar iyo reer hebel baa noo jeeda, ama reer Cabdillaahi Maxamed Subeer u jeeda, ama reer Saaq baa reer hebel u jeeda, ama Ogaadeen baa Soomaali u jeeda dhaha. Soomaalida gobolka degan saaka isku hal doon ma saaran tahay? Bartii aan ugu talagalay bay taagan tahay. Bartii aan ugu talagalay bay taagan tahay. Bartii aan ugu talagalay saaka ma taagan tahay? Saaka in badan ma idin idhi, in badan oo idinka mid ah, ONLF maxay qabatay? ONLF maxay tahay? Axmaarda wiilashii bay naga laysay, maxay la tartay? Waa dadka calooshila ciyaarka ee fikirin ee waxa iman doona ka fikirin. 1952-dii iyo 48-dii reserve area Ogaadeen markii lagu kala wareejiyey gumaystayaasha reer Yurub waddanka, ilaa maalinkaa maanta dagaal baa waddankeena ka socday. Dagaalka maxaan isku diidanay? Diin baan isku diidanay Etoobiya, dhaqan baan isku diidanay, dhul baan isku haysanay. Saddexdaa qodob ninkii aqli lagu garanayaa, doqonna yeelkiisa. Dagaalka intaa socday wuxuu sababay 100-kii malyan ee Etoobiya sheeganaysay inaynu isdhexgeli weyne. Maxaan isu dhexgeli weynay? War zone bay ahayd, dhul dagaal bay ahayd. Taariikhda ninka haya, kulaylayaal baa lagu siiyaa. Nin qofka Itoobiyaanka ee loo soo bedelo gobolka Ogaadeen, 300 meeshuu ku shaqayn jiray, 1200 baa la siin jiray. Qof dhintay camal tacsidiisaa la dhigi jiray. Dagaalkaasu muxuu badbaadiyey? Gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch on time saves nine." Guluuska shaatigaa, guluuskaasu hadduu ka go'o, haddii aada durba torin, hoos buu soconaya, soo maaha? Muxuu badbaadiyey dagaalkaas? Dagaalka intaa socotay Etoobiya isku dhul inayna qabsanin waa layskuma haysto, haa. Muxuu badbaadiyey? Dhaqankeennii uu badbaadiyey. Muxuu badbaadiyey? Dhulkeennii uu badbaadiyey. Muxuu badbaadiyey? Diinteennii uu badbaadiyey. Ogow, saddexda qodob ee qofka bini aadamka uu ka dhintana waa saddexdaa. Waxaan idin idhi, inta inoo imanaysa, waddankeenna imanaysa ee la Etoobiya inoo keenayso, waa in lagu talagalay dhulkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna inay baabi'iyaan. Integration. Laba nin baa ugu daray. Anigu runta ma garan maro. Haddaad aaminsan tahay inaa Cagjar inaan qabiil ku eryahay, aday ku taalla. Haddaad aaminsan tahay Cabdi inaan qabiil ku eryahayana, iyo aday ku taalla. Intii hore oo dhan dad xishoon hayo oo waddanka raja ka haysta, laakiin labadaas waa rabbi khala wadala. Dad baa la laayey ina Cagjar iyo Cabdi inay hasimin sheekada. Aniga dad la laayey macnaba ima samaynaya. Waxa macnaha ii samaynaya aan kuu sheega marka. Aniga dhulka macnaa ii samaynaya integrationka waxaa la yidhahda, isdhexgalka macnaa ii samaynaya. Dhulkeenna in la soo dhexgalo, Etoobiya soo dhex gasho oo layna baabi'iyo oo dhaqan ahaan laynoo baabi'iyo, goormay bilaabatay? Cabdiile waqtigiisa. Intii hore oo dhan Etoobiyana waynu isku haysanay, dagaal baa socday. Intii hore oo dhan dagaal baa socday. Dagaalka socday wuxuu sababay Etoobiya in ay dhaqan ahaan inoo dhexgeli weydo. Waxay sababay shacabka reer Etoobiya ee 100-ka malyan dhulkeenna inay degi waayaan. Integration wax la yidhahda ama isdhexgal aan la samaynin, gabdhaheenna ay guursadaan, innaga aan guursanno, aynaan Etoobiya noqonin, waana waxa la raadinayay. Laakiin maanta way taagan tahay. In badan baan idinla hadlay oonana maalinkii ay gashay ee Etoobiya isu dhiibtay, that was the most, waa biggest mistake oo ay samaysay ONLF. Anugu ragga bannaanka jooga Etoobiya u tagi yidhi, u tegi maayo yidhi baana. Waxaana ii muuqatay ta maanta taagan. Saaka maxay taagan tahay? Barwaaqaan ahayn qolo la yidhaahdo la kaxaysto, qoladaasoo laleeyahay reebel baa inugu soo duulay, ina Maadey baa inugu soo duulay, ina Maadey qoladiisii oo la yidhaahdo waxaa inugu soo duulay qoladan tadoo intaa intayna xukumeen bay halkaa u socdaan. Integration waa la yidhahdaa socda saaka. Isdhexgalka warku meelun buu u socdaa oo u bukaa. Danta aan leeyahay iyo hadalkayga ugucdiisa aan u soo dhaadhaco. Telefishinka Etoobiya waxaa lagaga dhawa maalmo dhaweed waxaynu ogeyn in la yidhi hala baabi'iyo ururka ONLF. Wax heshiisa uu galo Etoobiya la gala ma jira. Anaa idin hadda anaa ONLF intaana maqnaa, wax heshiisa uu la gala ma jiro. Way isdhiibeen, dantii laga lahaana waa laga gaadhay. Mustafana waa loo sii adeegsaday, waxaa la yidhi kala caydh inta dambe. Wayna dhacday.
Anugu runta kama leexdo. Ama igu nac ama igula saaxiib, aday ku taallaa. Kaasiyaako dhiyaako oo adiga waxa gaarka ku ah. Dagaalkii maalinkii ONLF ay soo gashay laynagu bilaabay iyo furfurkii laynagu bilaabay iyo in layna dhex galo iyo qorshaha uu Abiy leeyahay in la fuliyo. Marka aan ka hadla siyaasadda dhabta Etoobiya, qaar baa dhihi doona Tigree baad u ooyeysaa, qaar baa dhihi doona, because garashadeennaa sidaa ah. Meesha aan ka hadlaayo iyo waxaan tigsanayo iyaga oon garanaynin. Tigree nimanka la yidhahda Yaxmaa iyo Abihii dagaalkoodu muxuu ka bilowday? Muxuu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday constitutionkii Tigreegu uu sameeyey, qodobka 39aad yaa laga saaraya dastuurka, isagoo Abiy yidhi waxaa igu riyootay hooyaday oo hal meel ba Etoobiya laga xukumaya. Next 40 years inuu Etoobiya xukumo Abi rabaa. Qorshihiisana waxaa weeye waata maanta dhacday. Dhiilka lala galayna Cagjar wuxuu ahaa maalinku yimid isagoo leh Liyu Booliska waa la baabiinayaa buu inoo yimid. Dhiilka lala galay bay kowkahay qodobkaas oo dadka iyo kalaba. Dad badan oo idin ka mid ah makasta ah garashada aan saaxiibka u ahayn meeshishaan wax ka fiirinaynin. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaaga xumaa haddaad wadan weydo, ninkiisa xumaa nin wataa ku dili. Liyu Booliska iyo wixii loo adeegsaday iyo wiilasheenna sidii loo siray iyo Ingiriisku dhaqaaluhu ku bixinay iyo reer galbeedku waxay ka wadeen iyo dantay ka lahaayeen iyo innaga in laynagu baabi'iyo way dhacday. Haa, kama soo qaad, waa xaqiiq, way dhacday. Yay yihiin wiilashu? Waa innaga. Haa, kayskii ONLF iyo Etoobiya dagaalamaya laynagu leynaya ma dhammaaday? Haa. Ciidanka keliya maanta ku faana ee aynu leenahay iyaga ma aha. Waxaa la yidhi Liyu Booliska dabka laga dhigo. Waa dhiilka in Cagjar uu soo qaatay qaybta koowaad weeye. Adigu ama qabiil baad ku diidan tahay dheh, ama sheekadaadii laabjeexayda hoose la sugood, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye, anugu waxaan ka hadlahayo dhinac Cagjar iyo Cabdi Iley way ka weyn tahay. Dhul baan ka hadlahayaa. Waa dan wadan. Waxaan ka hadlaya waa mustaqbal ummadeed. Inaad intaa ila fahamta isku day. Haddaad ila fahmi weyda garashadaada, laakiin de anugu meeshaan ka hadlayo ninkii caqlilena waa garanayaa. Xila irmaanayska iyo qundulka iyo anna waykan iyo udub xujadana loo sheegi maayo. Ciidanku wuxuu ahaa cabsi Etoobiya fallaadh ku taagan buu ahaa. Qorshaha ina Cagjar uu soo qaatay ee ina Cagjar intaa meesha loogu hayana wuxuu ahaa inuu fuliyo arrimaha. Waa condom anaa ku sheegaya hadda. Ma isaga ma nabcay shakhsiyan? Ma aqaano maxaan u nacayaa, maya. Laakiin danta iyo waddanka iyo waxa uu fulinaya iyo danta laga leeyahay baan yaan anugu higsanayaa. Waa condom. Condomka maxaa la sameeyaa markii la isticmaalo? Waa la tuuraa, sooma? Waa condom meelaha hadda ku sheegaya. Adugu ama ree hebel baad necab tahay dhama qabiil baad necab tahay, meeshaa doonta ii saara, I don't care. Nin nin u joojiye ma yaha anugu, laakiin waxaan ku sheegayaa ummadda iyo waddankaa dadka ku soo duulay ina Cagjar iyo Cabdi Iley number one inay ka ahaayeen loona adeegsanayay. In badan waxaad iga maqshay Cabdi Iley wuxuuna baday 100-ka sane ee soo socota inaga soo hari mayso. Qaar badan uu ooyayo Cabdi baa la soo daynaya, Cabdi asidana le baan idin arkay. 100 sano oo soo socota dhaqan xumada uu ina baray iyo heerka uu Cabdi inaga gaadhsiiya nagama soo waaqsanayso. Kanna biyo raaciska dadka qayila marka ay qayilaan habeenkii, biyo raacis baan u baahannahay, bargo baan nahay bay dhahaan. Waa biyo raaciskii. Kanna waa condom kale wey. Waa condom bilaa condom, condom foqol condom, waa laba condom. Waana biqala, waa dallaq, waa dadaan caqli u saaxiib ahayn, waa dad calooshooda ka fikiraya, waa dad aan dal rajo ka lahayn. Dhinaca Cagjar fikirku aaminsan yahay iyo Cabdi Iley fikirku aaminsan yahay waa same shit, waa same shit. Fikirkay aaminsan yihiin labaduba waa same shit. Labaduba waxay aaminsan yihiin. Kii horena Tigree buu aaminsanaa iyo Etoobiyaanimadan waa waajib buu dhihi jiray. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadu waa waajib. Midna Axmaaru la socda, midna Tigree. Laakiin dee ogow, Soomaali marka aan nahay ee Soomaali la dhaho, inta kale oo dhanna waa isku qola. Innaga Soomaalida aan hal qolaynu nahay. Cadowga ay leedahay Etoobiya markii la isku wada darana waa innaga. Intaasu macna hadday ku samaysana wanaagsan, haddii kalena garashadaada ku laabo. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyanimadaan ku faanayna oo Liyu Booliska maalin ku yimid iyadoo rikoor ay duuban tahay oo documentary ah. Shalay wixii aan Soomaalidu ma xusato, isagoo le ciidanka Liyu Booliska waan baabi'inaynaa buu inuu yimid. Kii horena muxuu ina dhihi jiray? Oona lafta wuxuu yidhi.
Waan baabi'inaynaa oo Tigreenimadaan ku faanaynaa. Axmaaradu kaasu fikirka Tigreegu fulinaya oo Axmaara nacayba, laakiin labadaba maxay ka midaysnaayeen? Kadha wuxuu fulinayaa fikirka Axmaarada, laakiin labadiiba maxay ka midaysan yihiin? Etoobiyaannimo in lagu faano oo Etoobiyaan aynu nahay. Etoobiyaan ma noqon karnaa? Maya. Dhaqan baynu isku diidannahay, diin baynu isku diidannahay. Dhegaysta marka, taladu waa tan. Telefishinka Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay hadalkana macna samaynaya. Caqli haddaad leedahay u fikir marka. Etoobiya telefishinkeeda waxaa laga sii daayey kilalada nin walba meesha uu doono inuu Etoobiya ka degi karo oo integration wax la yidhahdo u dhacayo. 100-ka malyan inay degi karto gobolka Soomaalida. That means ujeeddada keliya ee arrintaa loo wado waa in la baabi'iyo dadka Soomaalida majority ahaan iyo minority ahaan. Majority uu baabao, minority ay ku noqdaan dhulka. Waa intaa keliya. Waxaa laygu yidhi ONLF waa loo gudbiyey oo ururadii oo dhan waa loo gudbiyey. Urur siyaasadeed oo waddanka ka jiraya ma jiraa la yidhi. PP urur aan ahayn oo kale ma jirayaa la yidhi. Telefishinka Etoobiya daraad baa laga sii daayay, shalay baa laga sii daayay. Waxaan dhegaystay nin siyaasi ah oo Ciise ah oo Inadir la odhan jiray oo weligiiba Etoobiya la shaqaysan jiray oo yidhi khatarta ku soo socota Soomaalida waa soo gudbiyey, Mustafa Cagsanna waanu soo gudbiyey. Laakiin aniga wuxuu ii arkay inaan goori ale hadda ogow guddigii loo saaray dastuurka Etoobiya inay dib u fiiriso yuu qayb ka ahaa. Ogow dadkay soo wacayo, live baan ku jiraa, ii kaadiya. Qof bini aadam hadda kama jawaabaya. Waan u sheegay in la baabiinayo ciidanka, waana u sheegay dhulka Soomaalida in la degaayo. Hadalkani wuxuu ku soo gabeeyey qolo walba oo Soomaaliya dhulkeeda ha difaacato. Asiya Cabaasi, live baan ku jiraa, waad aragtaa, waad soo wacaysaa, live baan ku jiraa, ukaadi aan dhameeya. Saaka maxay taagan tahay? Urur siyaasadeed oo dhan in la baabiinayo. Saaka shalay maxay taagnayd? Liyu Booliska ha la baabi'iyo. This is a reality. Qof walba oo gobolkaa degan oo Soomaaliya inuu face garaya ay u baahan tahay. Qof walba oo Soomaaliya inuu face gareeya xaqiiqda jirta hadda u baahan yahay. Awal waxaad dhihi jirteen soo ma aha Ogaadaya waa qabiil, idinka oo sheeka xun la idinku sheegay hoosta Soomaalida gobolka deganaya. Saakan shakhsi walbay bartiisa ku taabatay. Shalay soo Ciise ma ahayn Etoobiya inta weer ku soo qaaday waddada Jabuuti ha laga saaro Soomaalida lama lahayn? Haa. Saaka taagantay marka integrationkiisaa ku dhacaya. Waxaan sugaynaa 100-ka malyan, 40 milyan oo ka mid oo gobolkeena la soo dejiyo. Dadka waxaa ugu ayaan daran ninka aqli leh, waxaan ummadda kale u muuqanin baa isagana u muuqda. Wallahi baydan geel ku maalayn, wallahi baydaan deganaanayn, wallahi baydaan dhaqan Soomaaliyeed isku maamulayn, wallahi diin Soomaaliyeed inayna isku maamulayn. Dadka in badan telefishinka anoo ka sheegay inaad dhegaysateen ama live-kaygaan u malaynayaa. Dadka aaminsan baan ahay 500 oo sanana haynugu dhamma hayna gaadhee. Nin walba oo gobolka Ogaadeen degan oo Soomaaliya afar naagood intuu guursado dagaalku ha socdo. Etoobiya innaga meel baan ku kala dhammaan doonaa. Gaari haddii aan xoroob weyno xitaa dagaalku ha socdo. Ujeeddaduna waa maxay? Dhaqankiiyo dhulkaynu ilaalinaynaa, bal wax kale at least haddaynu xoroob weyno. Anoo aaminsan haddaan isku raacnay inaynu xoroobi. Waana ta saaka taagan. Shakhsi walba oo gobolkaa degan saaka waxaan u malaynaya inuu dareensan yahay. Saaka markii lagu dhawaaqay Liyu Booliska waa la baabi'iyey. Shalay waad ogolaateen. Lama baabinayo ciidanka naga, intaa keliya ku filay. Tijaabadii koowaad. Gorayadii maxay tidhi? Baarayda lug baan ku dayahayaa, haddii ay hirgashana labada waan isu geynayaa. Saaka maxay taagan tahay? Ciidankii shalay baa la baabiyey. Maantana maxay taagan tahay? Xisbadaha la baabi'iyo. Iyo weliba qolo walba qolay degaysaa. Oromo Oromo ma u guuraysaa? Maya. Axmaar Axmaara ma guuraysaa? Maya. Tigraa Axmaara ma guuraysaa? Maya. Inta keliya gaadiya lagu yahay waayo waa inta Soomaalida. Waa gobolka khayraadku ku jira, waa dhulka barwaaqada, waa dhulka beeraha in la beerto, waa in Axmaaro lagu beero, waa in Soomaalidu ay noqoto. Marka dambena maxaa imanaya? Nin la dilo iyo qof la dilo iyo in niqaxa, intaa keliya noqonaynaa. Ogaada, xabadu intay waddankaa ka socaysa laakiin ma dhacayso. Only xalka keliya saaka idin hayo, only xalka keliya ee Soomaalida gobolka degan saaka u hayo, hal urur ay ku midaysan yihiin intay samaystaan Itoobiyana la dagaalamaan. Option kale oon idiin hayo oo rajo ah oo mustaqbal ah oo next 200 years ma jiraada. Only option kaan idiin hayo waa intaa.
Integration saaka soo maalmo dhaweed kamaan hadlaynaa. ONLF waxay qabanaysaa maantaad ogaanaysaan. Intii uu dagaalku socday weligeed miyay dhacday in layna soo dhex dego? Maya. ONLF markay baxday baa guryihii gobolkeena deganaa oo dhan inta laga caydhiya Axmaaradii yaa la degay oo dad indhagaa deganaa. Saakana waa loo soo shaqo tagaa sida Maraykanka iyo xajka. Western next day wayaan haddaynu joogno, waxaan ku tusi doonaa Soomaali oo gobolka ka qacday oo Soomaaliya magan wada. Waan islaamhayaa. Ama geela maala ama tolkiinu hiirin waaya ama iska fadhiya, idinka idiin taallaa. Markii foolatumeeda guda qarsiima hadhay yaa soo qabtaa. Labada topic waxaa weeye Laascaano iyo Idoor. Topic-ga kale ee aan ka hadli doono waxaa weeye ee aan ka hadlay waa ogaanaya integrationka iyo in la yidhi nin walba dhulkuu doonu degi karaa, anigoo ku salaynaya garashadayda iyo caqligayga dhulka Soomaalida keliya in loo socdo. ONLF waxaan leeyahay hallin ina maadayow, 32 sano baan dagaal ku jirnay, maatadannadii iyo carruurtiinadii baa ku dhammaatay. Waxaan difaacayna dhulka, xornimo ma aanaa gaadhin. Waan difaacaynaa dhulka haddii aan.